Waxaad kusoo dhawaataan wareysi aanu la yeelanayno Doctor Xasan Cadaay, kaasi oo ah maamulaha isbitaalka Nursing Home ee qaybtiisa Nairobi. Doctorka ayaanu ka wareysan doonaa arrimaha maqaamka gobolka Banaadir iyo sida ay tahay in loo qaybiyo. Doctor, marka koowaad waxaad kusoo dhawaatid Goobjoog TV.
Cabdiweli Qorone, aada iyo aad ayaad u mahadsanta. Waxaa halkan ka salaama guud ahaan bahda Goobjoog, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waan ku dhowahay TV, waana mahadsantah.
Waa tahay. Ugu horeyn, maqaamka gobolka Banaadir senataro ayaa la siiyey, qorshihii weli waa uu socdaa. Sidee tahay in loo qaybiyo senataradaas?
Maqaamka gobolka Banaadir, Banaadir in maqaam la siiyaan wanaag loo arkin. Banaadir waxay mudneeday inay maamul goboleed yeelato, balse maadaama waqti hadda la haynin, waxay dhaamaan in shib laga yidhaahdo. Bal waxaa loo baahan yahay, 7 ayaa lasoo gudbiyey, 13-aa mooshin laga soo gudbiyey, hadda 16, 17-aa la sheegaa. Waxay ku habboon tahay midba mid bay dhaantaahe in magaalada Muqdisho maqaam la siiyo, ayna ayaga kasoo tashadaan, ayna maamulaan malaaqa Banaadir iyo malaaqa Xamar.
Waa tahay. Marka labada malaaq ee aada magacowday in ay maamulaan in loo baahan yahay, sidee tahay inay u maamulaan maqaamkaasi? Maxay se tahay inay ku saleeyaan qaybinta senatarada gobolka Banaadir uu yeelanayo?
Malaaqyada waxay dadka kaga horeeyaan aqoon bay u leeyihiin, waa gogasha Soomaaliyeed. Shalay waxay og yihiin dadkan sida ay ku yimideen. Cid walba oo shalay Muqdisho timidne inuu ganacsi ku yimid iyo in nin iska socday oo xisaab gaara ku imaanin inay yihiin iyo siday usoo kala horeeyeen ayay garanayaan. Maadaama ay yaqaaniin sida ay usoo kala horeeyeen, waxay ku habboon tahay in ay qaybiso, ay qaybiyaan labada malaaq ee magaalada Muqdisho ay leedahay, ee malaaqa Banaadiriga iyo malaaqa Xamar.
Waa tahay, laakiin waxaa jirta dood kale oo dhahaysa magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waa la wada degan yahay, dad waa u banaan karaa. Labada malaaq ee ay sheegtay dadka ay hogaamiyeen waa u banaan karaan, laakiin dad kale la degan ku dhasheen, iyaguna waxbay leeyihiin, xaqna ay tahay in la siiyo. Doodaasi maxaad ka dhahaysaa?
Magaalo madaxda dalka Soomaaliya waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Siduu sheegay Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, sida ay sheegtay xildhibaanad Bibi, ay tiri qofna wuu ku dhashay, qofna wuu u dhashay. Siduu sheegay Xildhibaan Carabow, xaqiiqda magaalada Muqdisho waa meeshii Soomaalida isku aruurisay, waana gogol. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama xildhibaanada ay kasoo kala jeedaan maamul goboleed, ay maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan laga soo doortay, in kan magaalada Muqdisho lagu ciseeyo laguna sharfo, maadaama ay madaxweyne Banaadir State aysan lahayn, in lagu xushmeeyo si colaadaha iyo dhibaatada looga fogaado labada malaaq ee malaaqa Xamar iyo malaaqa Banaadir.
Waa tahay. Gobolka Banaadir maamul ayuu leeyahay, dowladda ayaa soo magacowda madaxweynaha. Maamulkaasi miyuusan kaalin ku lahayn sida maqaamka gobolka Banaadir loo qaybinayo?
Maamulka gobolka Banaadir meesha waxaa aada u falanqey kara oo lagu qanci karaa maamul ama madaxweyne lasoo doortay. Madaxweyne maamul goboleed ee lasoo doortay hadduu magaalada Muqdisho joogo, wax wuu qaybin karaa, laakiin maamul lasoo magacaabay weli waxay gacanta ku jirtaa dowladdii soo magacaawda. Dowladda soo magacaawda marka baahi buuran looma qabo in ayada qaybiso, sababtoo ah waxaa dhici karta dowladda kale ee imaanayso in ay ayadan wax bedel ku samayso, sababtoo ah qof lasoo magacaabay hadduu ka shaqeeyo. Laakiin dhaqanka dadka loogu yimid ee la yidhaahdo malaaqa Xamar iyo malaaqa Banaadiriga, labadaas hadday gacanta ku dhigaan, cid walba oo timaado way ku qanacsanaysaa. Labadooda mid bay dadka dheer yihiin. Midkay dheer yihiina waxay tahay in ay u kala qiimeeyaan Soomaalida sida ay magaalada u degan tahay.
Waa tahay. Waxaa jira, way degan yihiin malaaqyada aad sheegtay, waana sida saxda, laakiin waxaa jira dad magaalada ka ganacsada, degan, ganacsiga inta badan ku leh, ku nool. Dadkaasi magaaladuna waxay magaalo ku noqotay ganacsiga iyo waxyaabaha socda. Dadkaasi soo ma ahan iyagana in qoondadooda laga siiyo maqaamka gobolka Banaadir ee la yirahdo dadkaasi intaasi leeyihiin, dadka degana intaasi leeyihiin, oo wax lagu heshiiye laga dhigo?
Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho Haddii senataradeeda la qaybinayo, waxaa loo qaybinaa Soomaalida magaalada Muqdisho degan. Haddii loo dhiibo labada malaaq, aqoonta ay u leeyihiin ayay ku saleynayeen, maadaamay gogasha Soomaali ahaayeen. Hadda haddii laakiin la yidhaahdo malaaqi ha laga tallaabsado, waxaa dhici karto in loo dareemo sadbursi ama ay aqoon waayaan dadka magaalada Muqdisho siday usoo kala horeeyeen ama ay ugu ballaara ay ugu badan yihiin.
Waa tahay. Marka haddii malaaqyada aan loo dhiibin, khatar noocee ayaa ka dhalan karta?
Wallaahi waa xadgudub lagu sameeyey dhaqanka magaalada Muqdisho ka jiro, xadgudub lagu sameeyey hooyada ay ahayd iyo gacanta ballaaran ee magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ee u fidisay. Ee xildhibaan walba u hadlay wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waa hooyo, laakiin daacad waa inay ka ahaataa in gacanta loo geliyo ragga maamulkeeda lahaa ee berigii aysan magaalada noqonin dadka ku soo dhoweyn jira.
Waa tahay. Marka ilaa iyo imisa senator ay kugula habboon tahay in magaalada Muqdisho ay yeelato oo matalaad ay ku yeelato?
Ee haddii gobolada qaar maamul goboleedyada ay sideed yeesheen, maamul goboleedyada qaarna ay yeesheen 11, magaaladan ay 4 milyan ku nooshahay, maamul goboleedyada qaarna ay 500,000 ku nooshahay, waxay mudan yihiin in times four looga dhigo. Laakiin intaasoo senatar dowladda Soomaaliya ma qaadi karto. Weli waxaan muujinaynaa dulqaadka Banaadir uu leeyahay, uu rabo in ay Soomaali wada jirto, maadaama la rabo in Soomaalidina ka wada muuqdaan, reer malaaqyadana ay maamulaan. Waxay ku habboon tahay in la gaarsiiyo, sidaan hore u sheego, 22 ruux.
Waa tahay.
22 senator.
Waa tahay. Su-aal kale ayaa meesha ku jirta. Waxaa leeyahay maqaamka gobolka Banaadir waxaa xaq u leh dadka u dhashay, in badanna ku noolaay, asalna magaaladan joogay. Ayaga ayay tahay in ay qaybsadaan, dadka kalena maadaama ayagu ay yimaadeen meesha ay ka yimaadeen ay xaq ku leeyihiin. Waxaa kase mar kale kusii meesha kusii jirta, dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa la tirsanaya oo 4 milyan la leeyahay, iyagii ayaa wax lagu rabaa. Sidoo kale marka magacooda wax lagu qaato senataradii waxaa la siinayaa dadkii magaalada lagu yimid. Taas sidee sax ku tahay?
Magaalada Muqdisho waa dul ballaaran tahay. Ixtiraamka ay leeyihiin labada malaaq, malaaq kamida habeen Ilaahay keeno dhulkiisa ayaa la cabiraa ay magaalada ku fidaa, wuxuu leeyahay mudnaanta koobaad. Malaaqa kaleeto waa ninka magaalada asagana malaaq ka ahaye loogu yimid, asagana lagu ixtiraamka ku mudan. Labadaas malaaq waxay og yihiin in Soomaalida dhan ay isku hayn karaan, ayna mudnaan siiyaan. Waa run, lama qadinaayo maamul goboleed walba ama 4.5-ka waxa lagu tilmaamo lagama qadinayo, laakiin haddii nin walba go' shaale iska soo hubado, anaa wax u maamula yiraahdo, ee ninkaas gacanta loo geliyo, dhibaatada ka timaado dowladda hadday baxdo xataa lafteeda ama ay soo laabato, eedeeda kama harayso. Waxaa muhiim ah in loo celiyo dadka deegaanka asal ahaan lagu xushmayn jiray ee habeen Ilaahay keenan dhulkiisa lasii cabirayo. Hadday taas dhacdo, Soomaali oo dhan way ku najaxaysaa. Magaaladan waa soo dhaweyso qofkii keentaa, waa koriso, waa kobciso. Markuu kibrane waa kibriso aqir. Markuu kibro maxaa u dambeeya? Waa kufaa. Inta aadan kufin, dembi adduunyo iyo mid aakhire aadan gelin, malaaqyada gacanta u geli.
Waa tahay, aad baa umahadsanta, doctore. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Cadaay oo ah maamulaha isbitaalka Nursing Home qaybtiisa Nairobi, kaasi oo aanu ka wareysanaynay maqaamka gobolka Banaadir sida ay tahay in loo qaybiyo, isagoo ka midana dadka magaalada Muqdisho waqti xaadirkan ku nool, aadna ugu xog ogaal u ah xaaladda magaalada Muqdisho iyo maqaamka gobolka Banaadir. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigaada.